Israa'iil iyo Maraykanka oo qorshe cusub la soo baxay iyagoo dadka Gaza dejin doona gudaha dalka Suuriya. Banaanbixii taariikhda ugu cusla uguna weynaa oo ka dhacaya gudaha Israa'iil si looga hortago xilka qaadista guddoomiyihii hay'adda sirdoon ee Shin Bet. Guddigii wadahadalka Israa'iil iyo Xamaas ee dhanka Israa'iiliyiinta oo gaaray Qaahira iyaga oo weli la sugayo guddigii kale ee Xamaasa. Ra'iisul wasaaraha dowladda Qatar oo UN-ka hortooda ku sheegay in aan la iskaga haraynin in ay Israa'iil Gaza dadkeeda baahi ay ku disho. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, like ii saar saaxiiba. Muuqaalkan si meel dheer uu u gaaro adigoon like saarin ha ka tegin saaxiib. Channelka subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Ramadaan kariim. Haddii aanu ku bilowno, warbixin goor dhoweed soo baxday ayaa daawade waxa ay sheegaysaa in Israa'iil iyo Maraykanka ay aad u danaynayaan in dadka reer Gaza la dejiyo gudaha dalka Suuriya. TV-ga CBS News ayaa warbixinta waxa uu ku tabiyey in lasoo carabaabay saddex goobood oo gudaha dalka Suuriya ah, iyada oo saddexdan goobood la rabo in la dejiyo dadka Gaza laga soo barakiciyo. Maraykanka iyo Israa'iil ayaana isha ku haya sida la sheegayo gudaha dalka Suuriya, waxaana uu TV-ga soo xiganayaa ilo muhiim ah oo weliba ka ag dhow labada dowladood. Mid ka mid ah ilaha muhiimka ah ee Aqalka Cad ee warbixinta soo ogaaday ayaa waxa uu sheegayaa in ay guud ahaan isku afgarteen iyaga iyo Israa'iil in loo tago Dimishiq, kadibna la weydiisto Axmed al-Sharac inuu oggolaado in dalkiisa la keeno qaxootiga laga soo barakiciyo gudaha Marinka Gaza. Arrintan ayaa dhinaca kale waxaa xaqiijinaya diblomaasiyiin sarsare oo Suuryaana oo ka agdhow Axmed al-Sharac, kuwaasi oo iyaguna sheegaya ilaa ay waqti xaadirkan inaysan ka warhaynin tallaabada Maraykanka iyo Israa'iil ay rabaan in ay qaadaan. Xafiiska ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo xafiiska maamulka Trump ayaana iyagu markii hore waxay ka hadleen waddamada Suudaan iyo Soomaaliya, laakiin waddamadaasi waa ay diideen qorshaha ah in dadka Gaza dhulkooda awowyaashood xoog looga soo barakiciyo, iyaguna waxay u diideen dhulkooda in dad kale la keeno. Xafiiska Prime Ministerka Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegayaa in lala hadlay si arrintan wax looga weydiiyo iyaga iyo Maraykanka ay ku qorsheynayaan bal in waddamo kale ay kala hadleen, laakiinse waxaa dhacday diidmadii Soomaaliya uu diiday iyo Suudaan ay diideen kadib in iminka qorshe cusub ay bilaabeen. Wakaaladda AP ayaa waxa ay iyadu ka hadlaysaa sidoo kale in Maraykanka iyo Israa'iil madaxdooda ay u tageen gobolka ka tirsan Soomaaliya ee Somaliland, waxaana wadahadalkoodii uu ku dhammaaday mid markaasi fashil u muuqda qorshaha Gaza dadkooda marka la eego. Trump waxa uu wadaa qorshe uu 2 milyan oo dad Khaziina uu rabo inuu meel kale uu ku dejiyo. Qorshaha Maraykanka waxa uu rabaa Gaza in uu dhulkeeda isaga uu yeesho. Waa uu nadiifin doonaa, waxaana uu ka dhisi doonaa real estate mashaariic waaweyn. Israa'iil ayaana aad ugu boogtay qorshaha Trump, waxaana uu soo jeediyey qorshahan markii Netanyahu uu booqday gudaha Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Haatan lama oga in uu Axmed al-Sharac qorshahan ka hor iman doono, laakiin waxa ay diblomaasiyiinta falanqeeyaasha ay sheegayaan in ay uga bedelan doonaan in Israa'iil ay ka baxda dhulka Suuriya, in ninkaas cunaqabateynta faraha badan ee Maraykanka iyo reer galbeedku ay saareen ay ka qaadaan si dhaqaalaha uu ugu hagaago iyo waxyaalo fara badan. Laakiin dabikan iyo qorshahan Axmed al-Sharac miyuu oggolaan doonaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Banaanbixii ugu weynaa taariikhda ee ka dhaca gudaha dalka Israa'iil ayaa la qorsheynayaa. Waxaa looga soo horjeedaa qorshaha uu Netanyahu wato, kaas oo uu ku burinayo ninka hay'adda sirdoon ee Shin Bet hogaaminaya. Waxaa ka hadlay ninka mucaaradka ah ee Yair Lapid, kaasi oo kadib kulan mucaarad ku yeesheen iyo xisaabtu ay sheegeen in ay u gudbin doonaan maxkamadda sare ee cadaaladda si kiiskan eriyidda Ronen Bar oo ah madaxa hay'adda Shin Bet ay uga soo horjeestaan. Ninkan ayaa Netanyahu waxa uu arkay mid aanan ku habboonayn jagada oo isagu maadaama uusan ku kalsooneen. Sidoo kale mucaarad ka hadlay ayaa dhammaantood waxa ay sheegayaan in laga soo horjeesan doono.
Waxa ay samaynayaan. Laakiinse ninka xagjirka Ben Gvir oo isna xisbi wata iyo Smotrich oo xisbi wata, kana tirsanaayeen xukuumadda Netanyahu, aadna xagjirin u ah, ayaa hadda waxa ay muujinayaan in ay loo baahnaa in ninkaasi wakhtigan la raacdeeyo. Lama oga, balse wararku waxay sheegayaan Ronen Bar iyo Netanyahu inay isku qabteen baaritaan uu ku sameeyey xafiiska Netanyahu shakhsi ka shaqaynayay oo looga shakiyey warbixinada inuu u dusiyo dowladaha Iiraan iyo Qatar oo ay sheegeen in ay yihiin cadowgooda oo aad uga soo horjeeda. Arrintan ayaana keentay in Netanyahu baaritaankaas uu ka xanaaqo, maadaama shakhsiga lagu soo eedeeyey dulmigan uu Netanyahu gacantiisa midig uu yahay. Hadda waxaa dhici kara banaanbax ay ka qayb galaan malaayiin dad ah oo uu sidoo kale ay abaabulaan kooxaha mucaaradka xisbiyada, waxaana laga yaabaa in ay saameyn ku yeelato sida golaha wasiirada hadda oo u fadhiya inay ninka eryaan iyo inuu sii joogo ay sheegayaan in saameyn ay ku yeelato go'aanka wasiiradu markaasi ay samayn doonaan oo ay kaga tashanayaan ninkaasi in xilka laga raacdeeyo. Guddigii Israa'iil ee wadahadalka Xamaas ayaa iyagu waxa ay ka degeen magaalada Qaahira, sida wararka hadda nagu soo gaarayaan. Guddigan ayaa gaaray ama ku laabtay Qaahira habeenkii dhoweyd, waxaana madaxdu Israa'iil ay sidan u xaqiijiyeen majalada Times of Israel. Waxaa jirta in maalin ka hor ay la kulmeen madax sare oo Masaari ah, kulankaas kadibna maanta kooxdu ay isku diyaarisay wadahadal kale oo dheeri ah in ay Masaaridu ay la qaataan, sida ay sheegeen madaxda Israa'iiliyiinta ah iyo guddiga halkaa Qaahira tegey. Waxyaalaha update-ka ah ama ka soo cusboonaada kulamadaasi ayaa waxa ay noqon doonaan kuwo warbaahinta loo soo bandhiga ayaa la sheegay. Waxaa kaloo jirta in la filayo berritoole inay gaaraan halkaasi wafdigii ururka Xamaas oo iyagu marnaba aanan ku qancin wadahadalladii Dooxa, balse iyagu joogeen Qaahira si ay waxa uga soo baxaan dhanka dhexdhexaadiyaasha oo Dooxa ku sugnaa ay ula qaataan. Balse hadda maadaama ay madaxda Xamaas mar hore ay sheegeen in wadahadalka uu fashilmay, in waqti xaadirkan berri ay ku laaban doonaan. Waxyaalaha aadka la isugu hayo waxaa ka mid ah in Israa'iil intii ay waday arrinkan cadaadiska Xamaas ay saarayso in markaa ay dad badan oo shaqaale ah ay dhibaato gaarsiisay. Marka Israa'iil laftirkeeda waxa ay Xamaas ka xanaaqday ayaa la yidhi shaqaale gargaar oo caafimaad iyo wariyaal oo la dhibaateeyey, iyo maalin kasta oo dilku uu dhacayo ciidamo xabad iska furayaan, heshiis lama geli karna ayay leeyihiin, weliba ayagoo sii doonaya in heshiiskii la galay ay ka baxaan oo ah qodobkii ahaa in wejiga labaad loo gudbo marka wejiga koowaad uu dhammaado. Balse hadda wixii ka soo kordha waanu ogaan doonaa insha Allah, oo beri ayaa la filayaa guddiga Xamaasna in ay goobta markaa tagaan. Ugu dambeyn, ra'iisul wasaarihii dalka Qatar ayaa seefta galka kala baxay ninka la dhaho Maxamed binu Cabdiraxmaan Al Thani. Israa'iil wuxuu ku eedeynayaa gaajaysiinta dadka Gaza. Sidaanu ka soo xiganayno Al Thani, waxa uu u baahday in bulshada caalamka ama international community-ga ay qaataan mas'uuliyadda dhibaatada Gaza ka dhici doonta haddii aan si adag looga hortegin siyaasadda Israa'iil ee ku salaysan cabiidinta, barakicinta, dilka, dagaalka dadka reer Falastiin. Qatar waxay door muhiim ah ka ciyaaraysaa dhexdhexaadinta wadahadalka Israa'iil iyo Xamaas si loo dhammeeyo isdhaafsiga maxaabiista iyo heshiiska xabajoojinta Gaza inuu sii socdo. Labada dhinac ayaana ka shaqaynaya si wada jir gargaarka bini'aadanimo iyo deganaansho, ayada oon Gaza xuduudaha laga xirin in ay dhacdo. Horaantii bishan Israa'iil waxay ku dhawaaqday in dhammaan wixii galayay gudaha Gaza la joojiyey. Xamaas ayaa iyaguna diideen inay aqbalaan qorshaha fidinta heshiiska wejiga koowaad si maxaabiis kale loo sii daayo, iyagoo ku tilmaamay khatar in ay ka dhalan doonto, iyadoo dhanka Israa'iilna diidmada wejiga koowaad kordhinteeda ay ku sheegtay in dagaalka ay ku laaban doonto. Balse ku dhici la oo haatan iyaga laftirkooda ayaa ka yaabay Xamaas sida ay markaasi wax u wado. Markaas kadib ayay codsanayaan Israa'iil oo waxay u malaynaysa sida Xisbullah oo kale inay jilceyso, laakiin Xamaas ayaa hadda waxay ka codsanayaan in markaasi wadahadalka ay ku soo laabtaan. Muuqaalka like saar, channelka subscribe saar, mahadsan.